صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب القثاء بالرطب. Baabu akli lqithaa'i, bal waa shamaamka ama waa nooc ku dhow uun cunitaankii lagu cunayay birudabi, rudabka, oo timirtu marka ay bislaato une weli aanay timir noqon, aanay yar dee engegin ee aada u qoyan tahay, labadaa isku cunkii la iskuba cunayay ayuu baabkiisii yahay. Bal kolley imika baabkan inta aan casharka ku jirnana waxaa laga yaabaa laba koor oo kale inuu soo celiyo. Shaarixuna marka ugu dambeeyuu sharxayaayo, bal uu markaa dee isaga iyo axkaam kale oo uu cunwaanka iyo tarjamadu ay keenayso ah, bal ruuxu inuu laba nooc oo cunto ah ama laba idaam, laba san oo kale ama fawaakihdii laba cunto uu isku darsado, dee inay jawaaskeeda iyo bannaanideeda ay bannaan tahay, taas buu baabna u dhigan doonaayo. Markaa umuurahaas buu markaa dambu sharxi doonaa. Bal alqithaa waa tan qur'aankana suuratulbaqara uu kuba yimi. Waa la arkaa kutubta luqada barhkood alkhiyaar ama wax ku dhow ay kaba dhigaan, ama waa shamaamkii barhkoodiin waxa weeyaan dee wax ku dhow anwaacun weeyaan isku dhow dhow dee shamaamkiiyo bidiikhiyo ama xabxabkiiyo waxyaalo taasee wuxu dhoweeyaana way jiraan. Bal kataas qisahaas iyo rudabkii oo marka la eego rudabkiina dee waa shayga aan garanayno, waa timirtu weliba marka aanay timiroobin oo waxay leedahay macaankeeda waxa raacaya xaraare iyobay leedahay, in kan kalena buruuduu leeyahay. Labadii waa isqaabilayaan, labadaa dabiicay kale leeyihiin oo kan kuleelkiisii kan ay qabowgiisii ayaa ka dhigaya wax dee imika waxa weeyaan ama tacaadul keenaya, oo kan qabowgiisiibaa kuleelka kan jebinaya, kan kuleelkiisuna qabow kan buu jebinaya. Marka waa labada khaasiye kala duwan ay leeyihiin oo isugoyntooduna ay dee xaalo dhexe oo labadoodiiba ay isu munaasib noqdaan soo baxaya. Bal taas baa baabkeedii uu yahay. Kollay dibina inuu kuba keenaa la arkaa, laakiin bal sharaxiisu waa inoo dambaynayaan. Macnaa waxaana weeye waa jawaaskeediiyo bannaanideedo. Xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacdin can abiihi can Cabdillaahi bni Jacfar bni Abi Daalibin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Ibraahim bnu Sacad in badan baan soo aragnay, aabihiina waa Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waana aabbaha maanta saxaabiga ka warinaya, waa isaga waa taabici yar, saxaabiguna waa saxaabi yar oo dee waa Cabdullaahi bni Jacfar ibnu Abi Daalib, dadkii la arka xabashaba ku dhashay waqtigii loo hijrooday weeye. Haddaba saxaabigaas baa wuxuu uhi qaala ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yaakulu cunaya ama xaaluu cunaya arudaba rudab bilqithaa'i, labadoodu israacinaya. Tarjamadu alqithaa birudab bay haydee, laakiin sida nafteeda lafdigaa tarjamadana xadiidku waa ku yimid duruqdiisu sida lafdi Muslimbe. Rudab iyo qithaa isagoo isku cunaya ayaan rasuulka Ilaahay arkay buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal waa ta aan leenahay kolley sharaxiisa baab uu dheerayn doono ayaa inoo dambeeyo casharka insha allahu tacaala aan gaari doono. Ee labadaa shay ee laba nooc kaleba ah ayuu iskuba darayay, labadooda khaasiyana ay kala duwan yihiin. Bal matalan taas waxaana xadiidkan ama dee khaasatan mowduucan kuba yimi rasuulka Ilaahay labadaa inu iskuba cunay, isagoo weliba lafdigan qithaa beddelkeeda badiikh ay ahayd ama xabxab uu ahaa, yaksiru xara haada bibardi haada wa yaksiru barda haada bixari haada, oo rasuulka Ilaahay kan kuleelkiisa waa khaasiyada dabiicadiisan dee uu leeyahay, waa rudabkii iyo taas.
Ayuu wuxuu ku jebinayay kan buruudadiisa iyo qabowgiisa, kan buruudadiisana kan kale ayuu kuba jebinayay, kulaylkiisa uu kuba jebinaya, saasuu isugu daray rasuulka Ilaahi isugu daray. Bal taas baan arkay xadiidku, laakiin abwaab baa inoo socotaan idhi. Baabun xadaanaa Musadadun. Baabkan imika wax tarjamo u yeelay ma jirto. Ee baab horena waynu u soo aragnay, iyadoo kitaabka dee abwaab saasa waynu ku soo aragnay oo baab uu dhigtoon laakiin cunwaan ama tarjamo lahayn. Dee waxaanan odhan jirnayba markaasay culimmadu kuba fasiraan baabku markuu saasoo kale yahay waa fasalkii hore kaba mida, oo taasi ay ka dhigan tahay axaadiidaas tarjamadii hore, dee waxa weeyaan ama tarjamada hore wax ka mida ayuunbuu kulansanayaa. Bal taas bay ahayd. Walo imika halkan dee rudab iyo aanay inooguba iman iyo timir baa laakiin inoogu sugan oo inoogu imanaysa, oo dee timirtuna kolley markaa rudabku engego waa ayay xaaladaa dambe timirtu ay noqonaysay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydi can Cabaasin aljurayriyi can Abi Cuhmaana qaala tadayaftu Abaa Hurayrata sabcan. Abuu Cuthmaan Inahdi baa wuxuu yidhi tadayaftu waxaan martiyey Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, sabcan, waa 7 habeen baan u hoydayba oon martiyey. Waa taabicisna mukhadrama, laakiin fa kaana wuxuu ah huwa isaga iyo wamra'atuhu haweenaydiisu. Xalayna markii aynu xadiidkii soo marray uu lahaa anigii hebel iyo heblaaye imay shaqaynayn, manaanan cunayn alkhamiir, oo dee waa alkhubs alkhamiir weeye, walaa aakulu albasu alxariir ama alxabiir oo kale. Halkaas waxaanu soo sharaxa kuba sugnayd haweeney uu u khidmaynayay oo u ajiir u ahaayo, ajiir iyadaba uu ahaa. Markii dambe Busra bintu Ghaswaan la odhanayay inuu guursaday, waana saxaabiga Cutbatu bnu Ghaswaan ee markii Ciraaq la furtay Basre amiirka kaba ahaa, saxaabigaa weeye, isaguna dadkii saabiqiinta ah walaashiiba weeye, haweeneydaasba weeye, oo taas buu imaka kuba fasiraya haweeneydaas iyo isaga iyo haweeneydiisii iyo khaadimuhu khaadimkiisii ayaa waxay ahaayeen yactaqibuuna leyla, habeenka kuwa ku kaayeysta, alaatan saddex saddex oo thuluth thuluth ayay ku kaayeysanayeen. Yatanaawabuuna qiyaama leyl weye, waa habeenka qiyaamkiisa, oo mid kastaaba habeenkiibay saddex ma yihiin. Bal ka soo qaada Abu Hureyra oo kale oo dee inuu qaatay thuluthka hore ayuu thuluthka hore tukanayay oo salaadiisii wadayay. Markaa uu isagu thuludkiisu dhammaaduu toosinaya iyada ama khaadimka, isaguna ruuc kaa labaadna ama taasna dee thuluth kale ayay soo jeedayeen oy qiyaam leyl u soo jeedayeen. Haddana kii saddexaad ayaa thuluthkii kala qaadanaya, habeenkii oo dhan aqalkii waa laga tukanaya, waa laga cibaadaysanayaa. Laakiin ruuxna dee culays weyn oo soo jeedu habeenkii oo dhan soo jeeday kumaba hayo. Markuu thuluth soo jeedo intii kale habeenkii hurdo, dee raaxadiisii iyo xadigiisii xaggaasna uu qaatay. Xagga khaadimkana wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar halkan lama qif calaa ismiha, eeguu ta'niisiyey magaceeda iskumaan joogsan. Lafdigan khaadimna mudakarkiiyo mu'anadka labadaba ku wada dhaca, oo saasuu imika lama qif calaa ismiha yidho maha halkan inuu ahaa khaadim nin uun ee waaba kanoo dee khaadimu kaba dhigay. Marka waaba kan muxuu yidhi yusallii waa tukanaya haadaakani, waa saddexdoodii mid ahaan, uma yuuqidu haada, markuu isagu intiisii dhammaato kii kala toosinayay, kaasna waa tukanaya oo kii kaluu toosinaya. Sidaasaa habeenkii oo dhan ay kuba soo jeedayeen, ayad ku cibaadaysanayeen iyagoo tacaaqubka iyo tanaawubka. Wa samictu waan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo qasama rasuulullahi, taasi ficilkoodii bay ahayd, waa intii habeenadii uu la joogaa. Waxaan maqlay isagoo leh qasama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qaybiyey bayna asxaabihi, waa in la joogto asxaabtiisii ka mid ahayd ayuu tamran timir u qaybiyey. Timirta waa xabada ayuu gacanta ugu ridayaa u qaybinayaa, wax si kale umaba gaadhayso. Fa asaabanii waxa i asiibay aniga oo dee xadigayga iyo nasiibkayga, bal dee waa intii uu dadka kaleba siinaye, sabcu tamaraatin, 7 xabadood oo timiroo ixdaahunna xashafatu, midkood ay caami tahay ama qariif, waa noocaa engegay ee adkaaday weeye taa ay tahay. Waa xadiidkii aynu hore u soo maray oo dee walow aanay imika qitha iyo rudab halkan noogu sugnayn uu dee baab gaaraba uba dhigtay imika kaa hore ee waxa weeye lafdiya timirtii dee iyadu rudabkaasba markuu dee rudabnimada ka baxo timir buu noqonaya ayaa inooguba sugan. Bal waa xadiidka, laakiin intiisa kale waan soo aragnay.
Bal waxaana shaarixu raximah llahu tacaala uu halkan kuba soo naqlinayaa inuu iyadoo Bukhaari isnaadkan baa laguba wariyey, kuba wariyeen. Bukhaarina mowquufo weeye, ziyaado sidaasaa laga yaabaa inuu ugaba tegee, inuu weydiiyey Abaa Hureyre, uu yihi dee saa markuu ka warramay qiyaamkiisii, sebaad u soomtaa Abaa Hureyrow? Markaasaa wuxuu yidhi: ama ana asuumu min awali shahri halaaan, anigu bisha bilowgeedumaan saddex cisho iskaba soomaa. Waana dadkii uu rasuulka ilaahina hadda kula dardaarmay bishii inay saddex cisho ka soomaan, oo taa inaanay kaba tegin uu kulaba dardaarmay. Bishaan bilowgeeda saddex cisho ka soomaayo, haddii markaa wax igu yimaadaanba dee anigaa qadimtayoo ajrigii waan leeyahay. Oo macnaa ayaamulbiid iyo kuwa iyo lama sugo. Waa sanadkan uun waxa weeye Bukhaarina waa dee lafdi mowquuf isagay kuba taagan yihin. Waxaa kaloo shaarixu raximah llahu tacala halkan kuba soo noqonayaa sanadkan Bukhaari, waayo laga bilaabay Ismaaciil ibnu Zakariya iyo inta ka dambeysa waa sanadkan. Ismaaciili baana isna soo saaray mustakhrajkiisa, oo ziyaado kale oo ah inuu Abu Hureyra uu ka maqlay isagoo yidhi: ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam wa acjaza annaasi man cajaza can idducaa. Kana waa mowqif saxiixa oo Abu Hureyre oo isaguna malaa mowqifnimadaasi ugaba tegayoo dadka walow xataa wax marfuucu kuba yimi qaybo, oo dadka ka ugu bakhaylsana waa ninka salaamta la bakhayla, ka ugu caajisnaa ama ugu dee waxa weeyaan cajzi badanna waa ka ducadii iyadoo Ilaahay subxaana watacaala ruux ka soo daaciyo ducadiisa ajiibayo, marna albaabadiisa aana xidhnayn ka caajisa, iska daaya faraha ka qaadee ka caajisa, kaas baa dad oo dhanna uga caajisan. Intana sanadkan unbaa Abu Hureyre uu Abu Cuthmaan ay waxa weeyaan ayaa ka soo naqliyo, sanadkanna waa ku soo naqliya, laakiin labaduba waa mowquuf. Xadaثna Moxamed ibnu Sabax qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Zakariya oo waxa weeyaan can Caasimin can Abi Cuthmaana can Abi Hurayrata radia allahu canhu qasama anabiyu sala allahu calayh wasalam baynana tamran. Waa Abu Cuthmaanuun, xadiidkii horena isagaa inoo warinayay. Rasuulka Ilaahay wuxuu noo qeybiyey timir, fa asaabanii minhu khamsun, shan xabadood baa aniga igu soo hagaagay, arbacu tamaraatin, afar timiroodoo dee wuxuu leeyahay tan waa iyagu caadiya weeyaanoo qoyan, iyo waxashafatun, taas dee yaabiskee engegana adkaatay. Uma ra'aytu, waxaan arkay alxashafata, taas xashafadaasee engegnayd ee yaabiska ahayd ee dee caamiga ahayd ama qariifkaas, hiya ashaduhuna, tii ugu adkayd ay ahayd. Ile dirsi horena waxaynu soo marray iyadaaba igu cajab badnaydoo raamsigaan wax raamsanaya ii adkaysay, taas baynu kuba soo marray. Bal xadiidku imika waa Abu Cuthmaan Inahdi, kii horena isaga inoo wariyey, kan dambena isaga Abu Hureyre ka warinaya. Kii hore waxay inoogu sugnayd iyo xadiidkii hore inoo horreeyeyba toddoba xabadoodna ay timiru ahaayeen. Halkanna maxaa inoogu sugan? Shan baa inoogu sugan. Mid kastaba dee xabaddaa yar yaabiska ahayd way ku jirtay. Aimadii kitaabka sharxay barhkood waxay yidhahaan waxaa laga yaaba labadan riwaayadood dee midunbaa waham noqonaysa, ama laba goorbay laba xaalay kala ahayd iyo laba waqti bay kala ahayd. Taas ba adigu barhkood waa saa Ibnu Tiin shaarixu ka soo naqlinayo. Laakiin xaafidu uu fogeynayaa in la yidhaaho way tacaduday arrintaa laba goor dhacdoo tacaduday, waa fogeynayaayo sababtu xadiidku waa sanad keliya, makhraj keliyuu leeyahay. Hadduu imika laba makhraj leeyaho, laba dariiq uu yeesho kale oo dariiq kaloo ka duwan kana uu yeesho, ha waxa lagu xambaari lahaa tacadud. Waa sida kolkol dee axaadiid daahirkooda yar takhaaluf kaba dhexeeya ama dee ikhtilaaf kaba dhexeeyaba markay makhaarijta ay kala duwantay tacadud ay ugu xambaaraan, laakiin kan dariiqi iyo waa mid keliyaba weeye, oo markaa taa iyada lama odhanayo. Marka waxa uu adigu kolley Kirmaanna ka soo noqonaya jawaab ahaan, marar horena jawaabtaasoo kale meelaha caynkaasa kaga jawaabaan waan soo aragnay. Tani waa cadad iyo tiro, tiraduna mafhuum ma laha, oo macnaa cadadkan yari afar ama shantaasi meesha kama saarayso in tiro ka badani ay jirtay, oo markaa cadadkii la yidhaha mafhuum ma laha. Bal taasba weeye, waa jawaabtii Kirmaniyo isna kitaabkan sharaxay. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu raximah llahu tacaala isagu leeyahay, waxaabuu isagu dooranayaa markii hore dee way yaraydoo in shan shan uu u siiyey rasuulka Ilaahay, waa mar keliya una shan shan uu siiyey. Markay taasi dhacday wax soo hadheen, intii dambe soo hadhay inuu laba laba u siiyey, oo bal markaa taas buu isagu ka dhigayaa ta mudano in saa xadiidkii aan kaga jawaabno waa waaqaco keliya.
Waa mar keliya ee markii hore dee intii uu islahaa way gaadhaysaa shan shantii uu siiyey, markay wax soo hedheenna inuu labalabada ugu biiriyey, oo markaa raawi labadan raawi mid ahaana uu sheegay bilowgii say xaaladu u dhacday, midna uu sheegay dhammaadkii markii dambe say ahayd, oo midna mubtada ulamri buu ka hadlay, midna nihaayadiiyo dhammaadkiibuu kaba hadlay. Bal markaa taasba weeye. Laakiin wuxuu soo noqonayaa riwaayaad kaleo iyaduna Cabaas uljurayri dariiqiisooho in mala Axmed iyo Tirmidiya ay wariyeen, Nasaa-i iyo bal Axmed iyo Ibnu Maajah iyo dee intan tiradu ay kaba yarayd oo xabad xabad iyo markaas ay waxay gaadhayba uu asiibayba mala toddoba xaboodood balba lahayee. Laakiin wuxuu leeyahay Bukhaari waxaa la raajax noqotay isaga tan ah toddobada oo riwaayaadka kale kala raajax noqoto, saasuu tan u soo saaray, kuwaasna aanu u soo saarin. Baaburudabi watamri, rudabkii iyo timirtii waa dee nooc keliya uune, laakiin waa maraaxishii ay timirtu marayso. Marka ugu horeysa waa tan balxi oo kale ayay noqotaa, haddana busri marka ay bislaanayso ay dee adaygii hore ka baxo, ay dee marka ay soo taas bay midaba yeelato busrio, marka dambena rudab bay noqonoo rudabka dabadiina markaa la engejiyo ama ay engegto waa taa timirtan aynu hayso aynu ina soo gaadhay noqonaysa. Ee rudabku waa markaa horeu hagaagu bislaadoon, waqtiyadan xagaagii baanay bislaataaye markaas weeye. Haddaba bal rudabkii iyo timirtii oo dee waa laba marxalo uunoo thamarkan keliya uu leeyahay wixii kuba yimi ayuu baabkiisiiya. Iyo qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tasaaqad calayki rudaban janiya. Waa Maryam markii ay uureysatay, waxa weeye Nebi Ciise ay uureysatay, ay dee dadkii gaar ugaba baxdee fooshii ku qabatay geedkaas timirta agtiisa jiridiisii ay waxa weeyaan una baahtay inay cuskato ay dhashay, ayaa iyaduna ay lahaydba maan maanta horteed dhintoo waxaan cidba garanayn oo kuntu nasin mansiyan markaa ay tidhi, ayaa dee san laguba yidhi, loo dhawaaqay oo la yidhi haba murugoon weeye. Waxaana lagu yidhi: wahuzii, waxaad lulushaa, ilayka xaggaaga adoo u soo qabanaya, bijidci nakhlati. Ba'da waxay leeyihiin bade halkan waa iska macnaheedu waa sila uun oo dee ficilku wuxuu iskaba qaadanayaa mafcuulkiisii isagoon xaraf u baahane. Waa geedkan timirta agtaada kuba sugan oy barhkood lahayn waaba engegnaa, jiridiisii saa u lululoo dhaqdhaqaaji. Haddaad saa yeesho, waa ruuxa imaka umusha cid la joogtay aanay jirin, horena aan uba dhalin oo kale, haddana laga dalbay xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo sabab inay la timaado. Waa sabab inay sabab laba timaado oo wixii laguma soo daadin iyadoo soo fadhida, wixii dusha kagamay soo daadanay, bal sabab iyadii, walow guud ahaanba arrinkani dee shay khaariqa yahay. Tasaaqad kolley waa siday noo taallo, dee waa quraada in badanoo ka mida qiraa'adoodii oo asalku waa tatasaaqad buu ahaa ficilku, tatasaaqadu labadaa tood baa jirto. Markaa ta ayaa dee siin inta loo bedelay siintii kale lagu idqaamay oo tasaaqad way daadan, calayki korkaaga, rudaban. Marka haddaan idhaah rudab tamyiis buu noqonoo xag rudaba oo rudab baa kaaga soo daadan, rudabkaasoo janiyan bisil. Waxaana shaarixu raximah llahu tacaala sheegayaaba inay dee qiraa'at aljumhuur ay tan tahay. Xamsa ayuu soo naqliyey can Abi Camrin oo isagu aqriyey Xamse iyo riwaaya can Abi Camrin baan leeyahay, laba qaari ayba kaleeyiin, iyadoo labadii tood mid la gooyo tasaaqad un laydhaa aan la shadin. Qiraa'ad shaade muu soo naqlin imaka qiraa'adan dee waxa weeyaan Xafs oo kaleo tusaaqid oo iyadu taas dee maado kaleba noqonaysa, ficilku mid keliya haadoo way daadin bay taa noqon. Rudabana tamyiis ma noqonaysa, waxay noqonaysaa mafcuulkii oo haddaad dee saa yeesho tusaaqid geedkan way daadinoo caleyki korkaaga rudaban rudab bay ku soo daadin, janiyan bisil ayay ku soo daadin. Ama rudaban markaa kale tasaaqad waxaan leenahay tamyiis bay noqonaysaa, waanu soo naqlin imaamku markuu qiraa'adka soo naqlinayo taas. Marka maxaa halkan kuba sugan? Rudabkii baa inooguba sugan. Waxaanay iyagoo dee xaaladan kolley waa aqwaal dhowrana uu soo naqlin oo salafkii bacdigood uu kaba soo naqlin oo ay iyagiiba markaas yidhaaheenba markaas bacda salaf oo dee asaamidooduna uu sooba dhiganayo in waxa weeye haweeneyda nufasada ama markay haweeneydu umusho waxyaalaha ugu fiican ee laba siiyo Dee waa rudabkan baaba kaba midoo haddii wax rudab ka rooni jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala dee Maryam buu siin lahaaba ama uu amriba lahaayo, iyadaa ugu mudan rudabka. Haddii la waayana waa timir, taas bay leeyihiin, oo laysa linufasaai mithlu rudab walaa lilmariidi mithlu casal, oo asaaniideedna aqwaasha uu soo naqlinayo, oo midna Abu Waa'il buu kaba soo naqlinaya, midna Camr ibnu Maymuun dariiqii buu ku soo naqliya, Rabiic ibnu Khusaym, waa taabiciintii wada waaweyneyd, asaaniidda ay saxiix tahay, waa iyagoo aayadda eegaya inay leeyihiin faa'iido weyn bay u leedahay rudabku ama uu leeyahay haweeneydu marka ay dhasho ama marka ay umusha tahay, bal taas buu uba leeyahay. Wa qaala Maxamed bnu Yuusufa can Sufyaana can Mansuur bni Safiyata xadahatnii ummii can Caaishata radia allahu canha qaalat. Waa xadiidkan kolley horeynu u soo maray, isagoo dee imaka halkan xadathanii ba taallo. Haddii la yidhaah walow sheekhiisii uu yahay, waxa uu sheekhadiisa qaalo kaga soo naqliya mucallaq lagaba dhigo say bacdigood kuba tagaan, ee isagoon mucallaq ahayna waa inoo horeeye. Bal markaa xadiidku waa inoo horeeye, waa xadiid aynu soo maray. Wuxuu yidhi markaas Mansuur ibnu Safiya, oo Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa hooyadii Safiya bintu Shayba, waana isla reeruun oo qoladii reer Banu Shaybe, iyadu waa saxaabiyad yar eh ayuu ka warinayaa. Iyaduna waxay ka warinaysaa Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi markaa Caaisha: tuufiya, wuu wafaaday oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, walxaal qad shabicnaa, aan deragnay, min alaswadayn, oo waqtigaasiin intii ka horreysay rafaadiya baa jira, laakiin dee laga bilaabo Khaybar intii la furay intii dambe waataa ay yidhaaheen waqtigaasay dee timir horta iyo biyo, dee biyo markii horeba way jireene, timirtan biyo keliya ruuxa ma gaajo tiraanoo sanbaa dee hadhow markaa biyihii timirtaa lala helaa ruuxi hagaag u dhergayaaye. Bal taas baa markaan kaba dheragnay labadaa madmadow ayuu rasuulka Ilaahay wafaaday. Waqad shabicnaa, alxaal qad shabicnaa min alaswadayn altamri walmaa. Lafdiga timire ku sugan weyne baabu rudabi waa timir, intaasuu soo qaaday. Kolley Maxamed ibnu Yuusufna halkan Firyaabi buu kuba fasiraya, Sufyaanna Thawri. Waa suurtagal saaxib alirshaad dee halkan aan raacaynaa inuu kaba dhiga Bikandi, Sufyaankana Ibnu Cuyeene, laakiin waa tan. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam qaala xadaثna Abu Ghasaana qaala xadathanii Abu Xaazimi can Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Abi Rabiicata can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal kolley nin baa aynaan hore u soo marin baa xadiidka kuba sugan, shaarixana raximah llahu tacaala kaba hadlayo, waa ninka Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Abi Rabiicata, waa nin Quraysh ah, reer Bani Makhsuum ah. Cabdullaahi bnu Abi Rabiicahan isaga awowga u ahna, oo awowgiisa Cabdullaahi ibn Abi Rabiicana wuxuu leeyahy waa dadkii fatxu Maka islaamay, waxaana waqtigii Cumar uu Cumar u diruu uga dhigayba malaa caamilkiisii ahaa magaaladii Janad la odhanayo, halkii Mucaad ibnu Jabal malaa uu kuba horeeyey, oo waa Tacisiyo nawaaxideedaas, ade waa Tacis mandiqadaasay ku taallaaye Janadaas. Markii ilaa waqtigii Cuthmaan, markii Cuthmaan la xisaariyey ayuu xaggaa kaba yimi si uu isaga bal ugu nusreeyo. Markaasaa wuxuu leeyahay raaxiladiisii buu markaa ka dhacay, waa awowgii, waana saxaabi muslimatulfatxi, halkaasuu kuba dhintay. Laakiin Ibraahim ibnu Cabdiraxmaankan bal waa la tawhiiqiyey oo Ibnu Xibbaan iyo way tawhiiqiyeen, isaguna xaafid kolley wuu soo qaadaataa muqadimada waa ku soo qaadaa, laakiin matnigiisa Taqriib waa maqbuul buu kaba cabiraaye. Waxaa halka jira uun xadiidkan mooyaane meel kale iyo xadiid kale kuma lahaa Bukhaari. Waa ninkan Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan, waxa weeyaan ibnu Cabdillaahi ibn Abi Rabiicataasi, waana taabici dhaxown. Kolley waxaa soo raaca Bukhaari, Nasaa-i, Ibnu Maaje. Wuxuu kaba warinaya haddaba can Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugnaa yahuudiyun ku yahuudiya, wa kaana wuxua yusrifunii mid i amaahiyo oo fii thamari, waxyaalo kaleu sii amaahinayey, waa midhihan buu ka sii iibsanayaa oo dee lacagtuu sii siinayay, ama waa yusrifunii, waaba dee salafkiiba haddaan eegnaba aynu hore u soo marro u sii horumarin jiray haddii beecii salafka aan kaba dhigno, fii thamari ila aljidaadi, ilaa waqtiga la goynayo laga gaadhayo. Macnaa waxa weeye wixii markuu siiyo Lacagtii uu sii qadimo, isaguna samarkan buu waqtigaa kagaba iibiyey salaf ahaane. Waxaa waqtiga la kala qaadanayaana ay tahay markay midhuur soo go'aan. Jidaad kolkol halkaa daalkan mucjamada daal muhmalaana waa laga dhigaa oo labaduba way yimaadaani ilaa waqtigaas. Wa kaanat lijaabirin, Jaabirna waxaa u sugnayd alardu dhulka alatii arda dhulkaasoo waa dhulkaa dee bustaankiisu ah bidariiqi Ruumata, ceelkii Bi'ru Ruuma la odhanayay ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu uu ninkii lahaa ka iibsaday, muslimiintana markii dambe waqfiga ugaba dhigay, ceelkaas dariiqiisa ayay kuba taallay, waa Madiine uun. Fa jalasat fakhalaa caaman. Bal halkan kolley dabdiga xadiidka kolley dee ishkaalka jire kalena waan soo noqon doona, waan ku soo noqon ama waa dee markaan dhammaynaan eegi doonaaye. Lafdigan fajalasat waa barhkood saasay kuba dabdiyeenoo waa jiim iyo laam e barhkood baa siinta reebay oo fajalasat, bal markaa tame siinta reebay oo fajalastu ay noqoto waan fadhiyey oo macnaa dee himaar baan u soo bixinoo fakhala waa midhihiisii iyo bustaankiisii ama nakhligiisii baa madhnaaday oo inuu midho bixiyu kaba madhnaaday. Waxa weeyaan caaman waa sanad buu kaba madhnaaday. Bal taas waa dabdi oo fajalasat markaas laba fajalastu laba yidhaaho, waana Jaabir. Dee tafsiirkiisuna markaa muxuu noqonayaa? Waxaan ka fadhiyay inaan wixii iska bixiyo, dee ninkaasi igu lahaa aan iskaba bixiyo oo timirtii baan sanad bixin. Bal taas waa laguba dabdiyey. Barhkood iyagu halkan lafdigan jalasad dee haddii la yidhaha way fadhiisato, way macnaa ta'akharad un weeye, waa beertu inay wax bixiso ayay kadib dhacday sanadoo midhaan ii bixin ama aan ii soo go-in wixii iga bixiyo ama ninkii uu qaato oo fakhala macnaa waa bustaankii ama thamarkiisibaa wuxuu madhnaaday ama dib dhacay caaman sanad. Barhkood baa halkaa jalasad beddelkeeda khanasad, macnaa ta'akharatun bay noqon oo iyagu kuwa dabdiyey. Barhkoodna khaasat haddii la yidhaha khaas alcahdi, cahdigii buu khilaafay uu oofin waayey bay noqonoo macnaa wixii looga bartay ee ahayd dee inay waxa weeyaan waqtigaas ay soo go'do ay midho xambaar adigu dee ay dhasho, tiibay meeshii isbedeshayoo aan imanoo dee wixii maxuudkeedii lagu yaqaanay baaban iman. Bal waa waxyaale, laakiin aan lafdigan baa fajalasat iyo fajalastu iyo gees kale fakhanasat iyo khaasat iyo waa alfaado bal markaa khaasat oo siinayo ay bal markaa dabdiyada kala duwan ee laakiin macnaha guud wuxuu inoo noqonayaa un sanad baan midho u bixin ama midho hagaagsan oo la sheegaa aanay u bixin, ninkiina wixiisiibuu sugayaa. Fajacaltu waxaan bilaabay oon gudagalay markaa fajaaani lyahuudiy, yahuudigii baa ii yimi cinda aljidaadi, waqtigii dee midhuu soo go'ayeen. Walam ajid minhaa shayan, waxba kamaan helin, wixii baxayba maba jiraan. Fajacaltu waxaan gudagaloon bilaabay astandiruhu inaan isaga ka dalbayo inuu iga sugo ilaa qaabilin, ilaa sanada soo socoto, dee ina wax kaluu ku dayn baxaa ma jirto, midhahanuu ka sii iibiyo wax kaga sii qaatay, midhihiina maba jiraane, ilaa inta bal sanad labaad ay dhalayso inuu markaa iga sugo, taas baan anigu guda aan bilaabay oo wixii baan weydiisanayay inuu iga sugo. Fa ya'baa, isaguna wuu diidayey. Fa ukhbira bidalika nabiyu sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baa rasuulka Ilaahay loo sheegay. Faqaala liasxaabi, wuxuu ku yihi: imshuu, socda, ina keena weeye, nastandiru lijaabirin min alyahuudiya, bal aan ka dalabno ninkaa Jaabir, aan u dalabno sugid laga sugo deynkii min alyahuudiyi, ka yahuudigaan ugaba dalabna, ina keena. Oo dad buu rasuulka Ilaahay saxaabo kalaa soo raacday, wuxuu socdaana bal ninkan inuu la hadlo uu isagii waxa weeye rasuulka Ilaahay shafaaca ahaan iyo erga ahaan ninkan u weydiisto inuu ka sugo bal intay waxu soo go'ayaan. Fajaa-uunii, way ii yimaadeen, waa rasuulka Ilaahay ciddii la socotay, ninkiina waa joogaa fii nakhli, halkii timirtaydii bay igu yimaadeen. Fajacala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa bilaabay yukalimu inuu la hadlayo alyahuudiya, yahuudigii oo fa yaquulu, markaas yahuudigina wuxuu odhanaya Abalqaasimi, oo kunyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xarfigii nidaha unbaa xadfan, laa undiruhu weye, anigu ma dibdhigayo oo waxaygii imaka haysiiyo kama sugayo, uma dibdhigayo. Falamaa ra'a nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu arrinkaa arkay iyo ninkuu halkuu mowqifkiisii ayuu qaama kacay rasuulkii Ilaahay.
Fadaafa fi nakli, wuxuu ku soo dhex wareegay dhirtii timirta ahayd. Uma jaa, haddana waa ku soo noqday. Fakallamahu, wuu la hadlay isagoo ka dalbaya indaar. Fa abaa, markiina wuu diiday, saasuu wuu diiday. Faqumtu, markaasaan kacayoo faji'tu, waxaan la imi oon rasuulka Ilaahay ula imi biqaliilin, intan weeye maxalushaahidku, biqaliilin rudabin weeye, in yaroo rudaba ayaan soo gooyo. Malaa dee waa wax yaraaye kaba baxay dhirtii badankeedii, wax kamay bixin. Fa wadactuhu, markaasaan dhigay bayna yadayi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan intii yarayd soo hordhigay. Fa akala, uu cunay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna cariishuka yaa Jaabiru? Cariishkaagi waa dee meeshii uu hargelayay ee dee uu waxa weeyaan cariish ahaan uu u samaystay. Cariishta inagu malaa waa layskaba yidhaayo oo waxaa beerta dhexdeeda uu ka samaysto laamaheediiyo waxaa intuu isu geeya dee uu harhsanayo, jiibsan kara, hargelayo uun markuu beertii la joogo. Cariishkaagii mee yaa Jaabiru? Fa akhbartu, waan u warramay. Faqaala, wuxuu ihi: afrish lii fiihi, ii gogol, halkaa gogol ii dhig. Fa farashtu, rasuulka Ilaahi baan gogoshii u dhigay. Fadakhala, uu galay oo faraqada, uu seexday. Uma stayqada, uu soo baraarugo, uu soo toosay. Fa ji'tu, waxaan ula imi biqabdatin, qabdo ukhraa kale. Fa akala minhaa, markaasuu iyadiina wax ka cunay. Uma qaama, wuu kacayoo fakallama alyahuudiya, ninkii yahuudiga weli waa joogaa, kiibuu la hadlay. Fa abaa calayhi, tiina waa diiday. Waa markii saddexaad, waa iska diiday rasuulka Ilahi inuu ka aqbalo shafaacada. Faqaama fi ridaabi, rasuulka Ilaahay baa dhirtii dee rudabuun uu kuba sugnaa ayuu rasuulka Ilaahay dhexdeedii istaagay. Fi nakli, waa beertii ama timirtii. Athaaniyata, waa almarata athaaniya, mar labaad. Markii hore waa kaa kusoo wareegay, mar labaad buu haddana dhex galay dhirtii dee rudabka uu kaba baxaya ama wuxuun lahayd, waa mar labaad. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa Jaabiru, Jaabirow, judda, ugo, waqdi, deynkiina ku bixiyo oo midhahan soo gooyo, isagiina deynkiisii siya, u gud wixii uu doonayay. Fa waqafa, waa istaagay, filjidaadi, waa goyntiiya markii la goynayey dee markii dambena uu ka tegey. Fajadadtu minha, waxaan ka gooyey oon markaa dhirtii haddaba dee waxba hagaagsani kuba ool ee isaguna waa la wada arkayo. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ka ninka yahuudigaa saddex goor la hadlay inuu bal ka yar sugo. Ayaan waxaan ka gooyey iyadii waxmaa qadaytu, waxaan deynkii iyo wixii ugu lahaay oo dhan ama uu dee ka sii iibiya himaartii ahaa aan ku bixiyey. Wa fadala, welibana waxbaa hadhay, minhu, isagii bay wax ka hadheen, haddana waxna way noo hadheen. Fakharajtu, waan baxay. Ina rasuulka Ilaahay markaa intuu siinayay waxaan u miisayey waxaas waa ka tegaye, waan baxay. Xataa ji'tu nabiya sala allahu calayh wasalam, inaan rasuulka Ilaahay u imi. Fabashartu, waan u bishaareeyeyoo in deynkii Ilaahay iga bixiyey. Dee waa ducadaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taase, oo intii ay dee wixiisii oo dhan aan siiyey waxna ay hadheen ayaan u sheegay. Faqaala, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ashhadu annii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan qirayaa rasuul Ilaahay inaan ahayo. Waayo arrinkan dee in kharqulcaada ama mucjisadan iyo tani oo ah wax yar oon layslahayn, xataa wax yar buu ka bixin karaya, wax la sheego aan ahayn, ay deynkii badnaa ay bixiyeen, weliba ay wax ka soo hadheen, wax ay kaba soo hadheen. Waa arrintani waa dee waa rasuulka Ilaahay inuu yahay Ilaahay soo diray iyo taasba weeye, ee wax kale kuma iman arrinkani. Markaasaa wuxuu yidhi in ashad intiiba xadiidka inoogu dhameeyey, bal inta kale waa alfaadahan lafdigan carishe umuura aynu suuratu Caraaf iyo suuratu Ancaam iyo dee tafsiir aynu kuba soo maray oo lafdigaas halkii macruushaatin iyo hayri macruushaatin iyo umuuraha alfaadahan soo maray weeye oo luqo kuba tacalluqsan oo in tafsiir inooguba horreeye. Bal xadiidka waxaynu aragnay imaka inooguba sugan, imaka horta rudabkii waa inoogu sugan yahay, alrudab watamr waa intii maxalu shaahidku ahayd, bal taasba weye. Aimada qaarkoodna xadiidkan kolley waxay bal ishkaal bay muujiyeen, waxaanay muujiyeen bal ay yidhaaheen bal riwaayadan kolley shuduud baa ku suganoo dee horeynu weliba marar badan u soo maray, marar u soo maray inuu Jaabir u yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aabbihii dayn lagu lahaana oo nin yahuudiyi uu kuba lahaa ama kuwaasi ay ugu yimi, oo uu yidhina midhahan soo baxayaana deynka farabadnidiisii ma bixin karo deynkiisii, oo uu weydiistay bal inuu qoladan kala hadlo, iyaguna way diideen. Markii dambena rasuulka Ilaahay uu ku yidhi timirtaada Wadagooyo nooc kastaba gaar u dhig. Rasuulka Ilaahayna tii ugu weyneyd intuu soo dul fadhiistay, wixii Ilaahay yidhi, dee Ilaahay iraadeeyey uu yidhi, markii dambena yidhi uu miiso, dee intii in ka badan markuu wixii oo dhan wada siiyey dhammaanba daynkoodii, intii ka badanna ay sooba hadhay. Taas baynu qisadu ahaydoo waa Jaabir aabbihii deynkiisii. Halkana maxaa inoogu sugan? Deynku inuu Jaabir ahaabaa inooguba sugan. Waa bal ishkaalka, waayo axaadiidii riwaayaadkii badnaa ee dadkii hiqaada ay wariyeen ee la yaqaanay ayaa taaba ahaa. Arrin kalena way muujiyeenoo ah in asalaf markuu dee beeca salafkaa yahay, waxaynu ku soo maray inuu keylku macluum yahay, ajashuna ay macluum noqoto. Taas waa dee shardigiisa eed beeca salafka ee wax la sii hormarinayo, waxaan weli soo goyn aad sii iibsanayso, waa in dee waxa weeyaan samantii waa macluum, shaygiina waxa weeyaan qadarkii la iibsaday waa macluum. Waxaa kaloo macluuma inay macluum noqoto si aanay jahaala u iman dee waktiga la kala qaadanayo iyo dee meesha lagu kala qaadanayo waxyaalihii shuruuddii. Halkana ilaljidaado wuxuu Ismaaciili leeyahay Bukhaari ma banaynayaba dee ilaljidaad inuu noqdo un ajashi, jidaadkii waa dib dhici karaa, waa hormari karaa, oo ajashiibaa jahaala ay kuba sugantao, taasna wuxuu banaynaya maaha. Marka wuxuu Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, horta haddaan xadiidka eegno, waa run oo axaadiidaas duruqda leh saxiixa ah haabitka ah ee hiqaadii ay wariyeen Jaabir deynkii aabihii waynu soo maray. Xadiidkan haddaan eegnana cid la yidhaaho talow waa kee oo dee la soo qabto, ragga lagaba soo qabto, dee waxaa jiraya ninkan Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan, kaasaanu leenahay xadiidkanunbuu leeyahay. Barhkoodna ay yidhaaheenba xaalkiisii lama garanayo, bal waa wax la soo qabtay, laakiin Ibnu Xibbaan baa hiqaadkiisa ku soo arooriyey, muu ishaarintaas Taqriib marka uu joogeen. Arrintan kale ee uu imika sheegay oo xagga marka la eego inay dee ajashi iyo jaanibkaasna waa lafdigan waxaa salaf ilaljidaad ka hor imanayuu leeyahay amarkii Rasuulka Ilaahi maray bisalami ilaa ajalin macluum, oo bal markaa waxaa laga yaabaa aan ku xambaaraynaa ajashi macluum bay ahayde, dee waqtigana qeyb buu kaba ahaaye, ikhtisaar lagu gaabsaday un jidaadkii ee waqtigu asal alcaqdi inuu mucayan ahaa, waayo axaadiidtii baa saa kuba timi Rasuulka Ilaahi axaadiidiisii ee laakiin rawaadun ay ku gaabsadeen lafdigan jidaadka. Calaa kulli xaalin, dee bal haddii arrintu taas ba ay ahayd, tan kalena ay dhacdo, alfaadaysna waa taasoo way kala duwantay laba xaalo. Waxaa ka dhexeeya uun waa labaduba dayn inay ahaayeen Yahuudi lahaa, ee dee wax diidayaa ma jiro maanica inay dee watana mucjisadaas ay muuqato. Haddana mar dambe oo Jaabir intuu wax sii iibiyey, salafuu kuba sii iibiyey, beerta ay u bixi weydo, dee ishkaalkana kuba yimid. Tanna Ilaahay subxaanahu watacaala mucjisada Rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ducadiisii wixii uu kagaba saaray wardada iyo adigoo mushkilada haysatay, wax maanico u diidaya ama kuba sugani maba jirto. Ee bal ishkaalka jiraana waa taas baan leenahay. Wuxuu yihi markaa imaamku carshun wa cariishun binaaun. Carshigu waa dee nooc wax la dhisan weeye ama la samaysto, dee khashab laysagaba geeya, laamo iyo waxyaalaha laysagaba geeya, taas baa carshi iyo cariishba. Wa qaala Ibnu Cabaas macruushaatun, maya waa alfaada aynu soo maray, maa yucarashu min alkarami wagayri dalik, waa cinabka iyo wixii lamidkee loo sameeyo wax dee si sariir oo kale oo dee uu dul fuulo oo kale, kaas baaba uu macruushaadku uu yahay. Curuushuhana khaawiyatan calaa curuushihana waa iyadoo dunsan oo abniyadeedii wey, abniyatu waa dhiskeedii. Qaala Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusufka ninkan imika matniga inoogu sugan maaha, Firyaabi maaha, ee waa Farabri, waa ninkii dee isagana kumayaal iyo kumayaal kitaabka Bukhaari ay kaba wariyeen, isaguna Bukhaari kitaabka kaba wariyey, rag kaleba hala wadaagsadeen, waa Firabri. Ayaa wuxuu uhi qaala Abu Jacfarin, waa waraaqi Bukhaariye, qaala Moxamed ibnu Ismaaciil ayaa yidhi fakhala laysa cindii muqayan. Waa lafdigan dee ishkaalku aynu yar ku yar joogsanay sida dee ay ku kala dabdiyeen. Waa lafdiga ahaa fajalasat ama fajalastu fakhala caaman, ayaa wuxuu leeyahay fakhala laysa cindii muqayadan, agtayda mid dabdisan oo dee markaa ii dabdisan ma aha. Uma qaala wuxuu yihi macnaa taas wuxuu leeyahay dabdigiisii ma dabdisan lafdiga haddii kha iyo taa khalaa laba yidhaaho, oo barhkood waa kuwa dee imika lafdi khaasa iyo halkan khaasa iyo kaba dhigay inuu lafdigu ahaa. Laakiin uma qaala fajalla laysa fii shakun, laakiin iyadoo jiim iyo laam laba yidhaaho oo jiim la yidhaaho Oo waa fayday ama waa dee daahirikaasi, iyada wax shaki oo ku sugan ma jirto. Oo adigu waa lafdigan ayuu leeyahay oo uu kaba soo naqlinaya imaka Bukhaari raximah llahu tacaala, lafdigaas khala oo sidaas ah inaanu isaga u dabdisnayn oo dabdigani aanu isaga waxa weeyaan muqayadna waa madbuudan, laakiin haddii la yidhaaho jalla oo kale dee inaan shakitaa kuba sugnayn. Walow uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar nuskhada imka waxa weeye iyadoo khada ayaa ka daahirsan iyadoo jiimta lalaba yimaado xagga nuskhada. Baabu akli jumaari, jumaarka cunitaankiisii baabkii weeye. Jumaarkuna waa dee kolley inagu timir ma beerano, malaa tii meelaha lagu beerayno dee kolley ma hagaaginu baa laga yaabaayo, dee malaa cimiladii ay ku baxaysay ayaaban dee ahayd. Jumaarku dee qolooyinkii Madiine malaa ku raagayna hadday iyagu arkeen iyagaa ka warrami doona Madiine ku raagaye. Ee waxay yidhaahdeen horta waa shaxmu nakhl ama qalbu naxl, oo wax geedka markaa timirta waxaa laga yaabaana intaa uu curdanka yaanu weynaan ama jiridiisa dhexdeed lagala baxo weeyaanoo lagala soo baxo, taas ay qalbu nakhlina yidhaahaan, shaxmu nakhlina yidhahaan. Barhkood baa waxay yidhahaan geedka kalab maaha tan dhediga midhaa bixinaysa, kalab baa isaga jumaarka leh. Kol haddii jumaarka lagala baxana geedkaasi uu dhintaa, oo jumaarka haddii lagala baxo geedkaasi uu meeshu ka baxaya. Oo wax bal matalan markaas ahayn dee geedkuna lagala soo baxayo oy shaxma nakhli ama qalbigiisa ama waxaasoo isaga dhexdiisa laga soo saaraya, waana wax la cuno saan aragnay, rasuulka Ilaahay baaba loo keenay. Dabadeedna geedkaasi waxay leeyihiin geedkaasi ma sii jirayo oo khalaas halkaasuu ku joogsanaya ama uu waxa weeyaan ku engegayaaba, taasuu noqday amababa korayo. Ee waana arkay meelaha qaarkood iyagoo leeya waa kaa isagu lab ee dakarka ayaa jumaar kale ee kan kaleetan iyadu dhadigi ama geedkan midhaa bixiya waxa weeyaan jumaarka ma laha. Intaa waa intii aan dee waxyaalahaas waa nadari uun wax taasaba kol waan doonay baanoo dee Madiine, laakiin waan markaad xaj la socta ama taasi waan laguma raagayno iyadoo qolo yidhaahaan bal waanu ku tusi doonaa ma haddana imay suurtogelin taas inaan arkay se jumaarku bal waa shaxma nakhli. Horna waa ti aynugu soo maray, bal xadiidka naftiisa waxaynu ku soo marrayba kitaabulcilmi. Wuxuu yihi markaa xadaanaa Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaanaa abi qaala xadaana Acmashu qaala xadaanii Mujaahidu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala baynaa waqti naxnu anagu cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam juluusan rasuulka Ilaahay la fadhino, id utiya waxaa loola yimi bijumaari nakhlatin geed timira jumaarkeed ayaa loola yimi oo loo keenay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay baa yidhi ina min ashajari dhirta waxaa ka mida lamaa mid ama barakatuhu barakadiisu ka barakati lmuslim, macnaa dhammaantii baa lagu wada intifaacaya, waa taa xataa jumaarkiisa, laamihiisii, timirtii, rudabkii, badaxiisii iyo geedkii oo dhan oo dee midba wax laga samaystaba ah, adigu barakadiisu saa ruuxa muslimkaa barakadiisa ay tahay. Fadanantu waxaan u maleeyey geedkan ine waxaynu soo marray inuu yidhi bal ii warraba geedkaa ii sheege. Markaasaa Ibnu Cumar baa le waxaan u maleeyey anahu yacni nakhlata, inuu nakhlada, waayo qariinaa jirta, wax nakhladii ka mida la keenay. Rasuulka Ilaahay markaasuu xadiidka sheegay inay nakhlada tahay ayaan u maleeyey. Fa aradtu waxaan doonay an aquula inaan idhaaho hiya nakhlatu yaa rasuul Allaahi, geedku aad sheegaysaa waa nakhlada rasuulka Ilaahay. Dad kale oo la fadhiyeyna waa tisaynu soo maray, soomay dhiganba halkii nakhladiiba we dhirtii baadiyaha unbay u kaceen waa geed fulaan iyo waa geed fulaan iyo waa geed fulaan, waxyaalo saasa ayuunbaaba yidhaaheen. Waa dadkii ka wada waaweynayo dee aan yaraynba. Uma iltafatu hareertaydaan dayaanoo isle hadalkii dheh, aabihiina waa joogaay. Faidaa ana caashiru casharata, wuxuu baabanaya sarkay inaan 10 mid ka mida ahay. Khaamisu khamsatin waa tii habeenka dhawadaan soo ama xalay. Caashiru casharatin waa waaxid min cashara, waa 10 mid ka mid oo 10 baan ku ahaa dadkii meesha joogay rasuulka Ilaahay la fadhiyey. Ana aniguna axdathum ka ugu da'yar baan ahaa. Markaasuu fasakatu waan aamusay, waan xishooday, taas buu yidhi. Faqaala nabiy markii dambe ee la garan waayey ayuu faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam hiya nakhlatu, waa geedka timirta ah buu yidhi. Oo waa ka haddii aynu sooro mareen Cumar markii dambe aabihii intuu u sheegay yidhi adigoo yidhaaha ayaa wax kastaba ka jeclaa yidhi.
Tarjamadan oo kale akluljumarna beecna waan kuba soo maray, dee waa taa cilmiyana inooguba horeysay. Ruuxa caalimkii isagoo masalo dee dadkii dalabadiisa ama dadka asxaabtiisii ay sanoo kale wuxuu weydiiye oo kale iyo aduu kitaabulcilmi. Bal markaa jumaarku dee waa shaygaas imaka haddaynan aragba adigu nakhiisha un kaba midoon midhi maaha ka baxayey, midhi maaha ka baxaye, waa waxa weliba insaan sheegayno, waa dee wax isaga laga soo baxayo, jirida laga soo saaro oo la cunaba weeye. Bal ama ha noqoto kaa dakarka ama mid kastaba ha noqote, laakiin meel baan ku arkay waa kalab ayuunbaa jumaar kale. Baabulcajwati, cajwadii adcimaan weli ku jirnaa, anwaacdii ancibadun baan haynaa. Waa noocan timirta ka mida cajwada la yidhaaho, waa noocu dee macruufka ah, Madiinaha macruufka kuba ah, taas buu baabkeedii yahay iyo wixii kuba yimi iyo fadligeeda. Xadaثna Jumcatu bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Marwanu qaala akhbarana Haashimu bnu Haashimin qaala akhbarana Caamir bnu Sacdi can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama man tasabaxa kula yowmin. Kole Haashim bnu Haashim soo saaxib alirshaad uu yidhaaho waa Haashim ibn Haashim ibnu Cutbata ibn Abi Waqaaso. Markaa dee Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas ayaa waxa weeye kolley adeer oo kale, adeerna adeer buu noqonaya, waa isla qoysna. Cutbat ibn Abi Waqaas baa isagana aabihii, bal markaas awowe mee aabihii dee dhalay oo isaga Cutbat ibn Abi Waqaas ayaa awow u noqonaya. Waxa weeye haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, xadiidkan Sacd ibn Abi Waqaas baa warinaya, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam man tasabaxa, ruuxa ku afura kulay intaan wax kala cunin weeye. Tasabaxa macnaa waa dee inta markaa uu tooso weli aanu wax kala dhadhamin cuno weeyaan. Tasabaxa macnaa waa aftar oo dee sabuux oo kale iyo qabuuq oo kale iyo xadiidkii qoladii godka intay galeen uu dhagaxu ku soo dumayba xadiidka waa taase aqbiqu iyo taasaa kuba timee. Lafdiga sabuuxna waa wixii subaxda ama caanaha subaxdii lamaalay marka hore kuba idlaaqi jireen wax kastoo taasa wey. Dee qabuuqna waa xagga caanaha galabeede, laakiin markii dambe tasabax iyo tasabax ilaa imakadan horta dee markaan anigu kol aan joogi jiray Yaman way isticmaali jireen quraacdaba, tasabax iyo tasabax iyo waa lafdi. Markaa taasa waa ruuxa isagu ku quraacda ama ku afura intaan wax kala cunin weeye. Kula yowmin sabca tamaraat, maalin kasta saddex toddoba xabadood timiro ah, cajwatin cajwatan cajwo ah, lam yadurahu fii dalika alyowmi sumun walaa sixrun. Maalintaas waa khaasiya ay leedahay, maalintaas sumna wax ma yeelo uu toddobadaa xabadood cunay, sixir la sixrayna wax ma yeelo, ma dhibayo. Waa maalintaas weeye, fii dalika alyowm, maaha waqti kale iyo waqti aanu cunin maaha. Ee ruuxa maalintaas cuna, maalintaas sixir iyo sunba waa ka badbaadaya. Bal xadiid kolley dee waa keeni doonaa, waa ka arqaanba idiin taallo, dee meelaha uu ku keenaya dee weliba way kusii sharxaanna waxaa ka mida, bal ay umuurahan kaga hadlaana waa kitaabu dibi oo inoo dambeeya. Ninkan sheekha Bukhaari ee Jumcatu bnu Cabdilaahina kolley shaarixu waa kan inoo dhiganayo, waa nin dee sheekhiisii weeye, Jumcatu bnu Cabdillaahi bnu Ziyaad baa la yidhaah. Wuxuu leeyahay Jumca waaba laqabkiisiiyo barhbaale in magaciisu Yaxye weeyaanoo markii hore a'imadan ahla ra'yiga ayuu ka mid ahaa, markii dambena a'imadii xadiidku kaba mid noqday, saasuu leeyahay, ama saara min a'immati alxadiid. Bal waxa weeyaan Bukhaari iyo bal kutubta lixda aba xadiidkanuu ku leeyuu leeyahy. Dee kutub markaa waxay ka dhigan tahay kutubta kale oo dhanna kuma sugnaa, Bukhaarina eeg shanta kitaab ee kale kuma sugnaa, Bukhaari buu ku suganyaho, Bukhaarina xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Kolley taqriibna wuxuu ka cabiraa saduuqu min alcaashire, laakiin waa la tawhiiqiyana, dad tawhiiqiyey dahabiya way jiraan. Baabulqiraani fi tamri, xidhiidhintii la xidhiidhinaya la israacinaya timirta ayuu baabkeedii iyo xukumkeed. Oo macnaa markaa cuntadii dee timirba aada cunayso, haddii laba xabadood la wada qaato, laba xabadood dee ruuxu hadduu keligii yahay wixii sii cunayo, ama labaha qaato ama afar ama shan, intii afkiisi u qaadaysa kaa lagama hadlayo, looma diidayo. Ee dad bay wada cunaya oo dad baa lala cunayaa. Markaa ruuxii iyagoo xabad xabad qaadanayaad adigu laba laba qaata, sharaxiyo hunguri weynna way kuba sugantahay, waxna hadday idinkaba dhexeeyeen dee xaq aanad lahayn waad qaadanaysaa. Bal markaa taa wixii kuba yimi qiraankii oo ah iyadoo laba xabadood la israaciyo markaa la cunayo, taas buu baabkeediya xukumkeedii. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Jabalat bnu Suxaymi qaala asaabanaa caamu sanatin Maca bni Zubayr. Jabalat bnu Suxaym waa taabici buu leeyahy isaguna, maaha xadiidkan oo keliyuu leeyahay. Ibnu Cumar mooye cid kale oo wax ka warinayo Bukhaari kuma sugno. Hadduu wax ka warinaya, Ibnu Cumar unbuu kaba wariyaayo. Wuxuu leeyahay maa lahu fi lbukhaariyi can gayri ibni Cumara shay-un weeye. Ibnu Cumar unbaa waxa uu Jabala uu warinaya ee Bukhaari ku sugan xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Cumarun. Wuxuu ihi asaabanaa, waxaana asiibay oona helay caamu sanati, waa sanad abaara, maca bni Zubayr, ina Zubayr maciise. Waa waqtigii uu dee isagu Ibnu Zubayr kolley uu ama khaliifadaba ahaa, taasba weeye. Kolley Ibnu Zubayrna waa Cabdullaahi Ibnu Zubayr. Dee horena mala akhbaarta waxwaanu sooba marmarnay. Markii Yaziid ibnu Mucaawiya baycadiisii kolley dadkii aan la mubaayacoon buu ahaa. Markii dambena wuxuu tegey Maka ayuu tegay oo halkaas ayuu joogayoo waa kaa isaguna Yaziid kol ciidan u soo diray, ciidankii Xara Madiine soo maray. Ee markii dambe ay dee halkaa intay muddo ku xisaarinayeen, Yaziid baa dhinto, halkaa ciidankii ka noqday. Ugu dambeynna waa taas dee Xijaaz oo dhan ilaa Ciraaq ilaa dhulkaas badankooda Yeman dee isagaaba ah beecadii lala mubaayacooday. Waqtigaasuu Yaziid dhintayna oo aadna waa dhulkaasoo dhan buu gaadhsan. Laakiin markii dambe Cabdimalik ibnu Marwaan iyo ay dee muddo markii laysayey, Xajaajna uu soo diray, waa tii la dilay. Haddaba waqtiga waa imaaradii Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu wa radia allahu canhuma, aabihina waa saxaabi axad alcashare, ayaa sanad ay abaari dhacday, wax hagaagsan baan la helin, raashinkii baa yaraaday. Farasaqanaa, wuxuuna siiyuu nagu arsaaqay tamran, timir ayaa dadkii loo dhigay la siinayay oo timir baa la siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi waa ibnu rasaqanaana waa Ibnu Zubayr baa dee wuxuu nagu arsaaqay naqdi iyo halkii lacag dadka laga siin jiray waqtiga kharaajkiiyo waxaase waqtigu gaadho taa lamaba hayno, timir buu nagu arsaaquna siiyey. Fa kaana Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu yamuru bina, Cabdullaahi ibnu Cumar baa na soo mari jiray, walxaal naxnu naakul, anagoo dee iyagoo jamacaan nahay timirtiina la siiye aanu cunayno. Wayaquulu, markaasaa wuxuu odhanayay: laa tuqaarinuu, laba xabadood haysraacinina markaa wada cunaysaan wax ina waxaana la siiye lasoo hordhigayna waa wax ka wada dhexeeya, mid kastaaba xaq buu ku leeyahay, bal markaa laba ha israacinina oo laba timirood ha israacina, ha xidhiidhina. Fa ina nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, naha can iliqraani. Kolleysan baa halkan dhacday. Markii horena baabka wuxuu u dhigtay baabulqiraani oo ah qarano oo dee thulaathiya mastarkeed, imanka tana iqraan oo waa aqrana mastarkeediiba weeye. Waxaanay kolley aimada luqada iyo ay raajax yeelaan, luqada fasiixana ay kaba dhigaan inay tahay ka thulaathiga oo qiraan inay ka fasaaxo badan tahay, iyadoo iqraan laba yidhaa ay ka fasaaxo badan tahay. Dee tanna waa taa inooba dhacday halkan inooguba sugan. Fa ina nabiya sala allahu calay wasalam naha can iliqraani, in la xidhiidhiyo oo dadkaa wax wada cunaya laba xabadood. Waxaa lamida dee wixii kale la qaadanayay intii la qaadanaya in ka badan, oo haddaad dee waxa weeyaan luqmadii weyneyso iyagoo la qaadanayo cuntadii la wada cunayo, aad adigu intii dadku sidii caadiga ahayd ee loo qaadan jiray si ka badan adigu aad u qaato adoo isla bal markaa taasna la mid bay noqon. Iyo wixii kale ee ah dad mushtarag ee dad kaba dhexeeya, haddii intii dee muctaadkahayd wax ka badan ruuxu uu qaato iyadoo dadkii kale dee caadigii un ay u qaadanayaan, taasna waa lamidune. Rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya Ibnu Cumar, oo intani markaa mowquuf bay noqon, ilaa an yastadina arajulu akhaahu, walow riwaayaadka qaarkood iyadoo marfuucoon la kala soocini ay kuba timi. Kolley waa marka la eego xagga ruwaadda barhkood dee intan lagu tiriyo inay mudrajba ahayd riwaayadooda ama daahirkeedu uu marfuuc yahayba weeyaane, inuu ruuxu dadka kale ka idan dalbo haddii kii rafiiqa walaalkuna waa ninkii rafiiqiisa ay wax wada cunayeen, haddii uu yidhaaho dee isagoo ama aada u gaajaysanba laba laba ma qaataayo isagu u fasaxo, haa sax, oo uu dadkii kale ka idan dalba. Haddii kale dee intaa ay qaadanayaan in lagun qaado, laba laba yaan la qaadan. Qaala Shucbatu, wuxuu yihi: alidnu min qowli ibni Cumara. Halkan ilaa an yastaadina arajulu akhaahu, idanku waa Ibnu Cumar qowlkiisii, sanadkii horuun mawsuul inoogu yahay. Qolooyin iyagoo Shucbo dariiqiisa ah israaciyeyna markaa riwaayadoodu mudraj bay noqonaysaa, laakiin riwaayaad kala duwanoo Xaafid Ibnu Xajar halkan tatabucayo marka la eego xadiidka Ibnu Cumar mooye Abu Hureyre xadiidkii iyo qolooyin kaleoo saxaabada xadiidkood oo iyaduna ah inuu dee intani marfuucnimadana ay noo soo baxayso ama macnahana uu xaggii isna marfuuc uu yahayna, taasi way jiraane. Bal adigu waxyaalahaas mushtaraga dadkaba dhexeeya waxa weeye haddii la wada cunayo dee kolleyba intay dadku qaadanayaan in ka badan sida laba iyo hadduu israaciyo Sharah ama hunguri weynin iyo mamanina way kuba sugan tahayba, oo isagiibay dee waxa weeye ceebba ay kuba noqonaysaaye. Dadkii kalena waxay lahaayeen da ay la lahaayeen buu ziyaado ah ayuu qaadanaya, xagga kalena dadkii kale waxay iyagu xaq u lahaayeen isagu qaadanayaa jire. Bal xaaladu taas bay noqonaya, laakiin haddii loo fasaxo ay isu fasaxaan, dee xadiidkaba sida inooguba sugan, taasi iyadu wax jaa-isay noqonaysaa. Dee waxaan leenahayna wixii kale ee iyadu si waxa weeyaan tan laba midka ahaa na way haleelayaan, saa luqmadii aada uu ruuxu u weyneeya intaa uu afkiisa gelinaya, iyadoo dee si caadigahayd si kaba badan, isagoo dee malaa doonaya qadar siyaadaha inuu qaato, iyo iyaduna tanubay laba mid noqonaysa. Baabulqisaai, qisaa waa tii imakaan ka soo maray, laakiin hore wuxuuna yidhaa waa tii imaka dee isagoo timir la cunee, bal imanka sidiisii gaarka ahayd unbuu gaar ahaan baabka u soo dhigtay, waana xadiidkeenu soo marnay, waa taan lahayn inuu inoo soo celinaya, laakiin markuu sharxayo way dambaysaa. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Ibraahim bnu Sacdin can abihi, waaba sanadkeenu soo marray, qaala samictu Cabdullahi bni Jacfarin qaala ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaakulu rudaba bilqisaa. Baabu barakati nakhlati, tanna waa xadiidkii Ibnu Cumar ee marka dhoweyd kaba soo baxnay, nakhiishu barakada ay leedahay iyo barakadeeda. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Moxamed ibnu Dalxata can Zubaydin can Mujaahidin qaala samictu bna Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala min ashajari, dhirta waxaa ka mida shajaratun takuunu aanaysa mithla lmuslimi, muslimka oo kale, wahiya nakhlatu, waa xagga barakada ay leedihi ajsaadeeda oo dhan in lagu wada intifaacayo. Baabu jamci lowneyni waa xadiidkii imkaan kaba soo baxnay, waana halku kuba sharxaye, laba nooc isugeynteedi ama jamcinteeda aw iطacaameyna, laba cunto, bimaratin, waa mara waaxida weeye. Oo macnaa imaka taasoo kale waa sana alqitha iyo arudab buu inoo soo wadaa. Maxaa lamida laba cunto? Haddaad berisiyo baase isku darto ood markii wada cunayso, ama laba shay oo kale aad isku darayso, waa tii oo waa kan buu leeyahay aw iطacaameyn, laba dacaam oo mar keliya ah laysku wada daro uu wada cunayo, maxaa jira? Ma bannaan tahay? Maxaa xukumkoodu noqonaya? Bal taas buu baabkeedu yahay. Bimaratinna waa fii xaalatin waaxida, waa mar keliya. Bukhaarina wuxuu leeyahay tarjamadan u dhigtay waxaa la arkaa inuu ishaarayo xadiid Anas baa wuxuu kuba yimi rasuulkii Ilaahay inta loo keenay weel ama waxa weeyaan waxaa ku jiray caano iyo malab baa ku wada jiray, inuu yihi udmaani fii inaayin laa akulu walaa uxarimu, laba idaam oo weel keliya ku wada sugan, malabkuna waa idaam, caanina idaam bay noqdaan, anugu ma cunayo mana xarimayo. Laakiin xadiidkaas dee sanadkiisa nin majhuulaha kuba sugana, waa isagoo ishaarayaba cibaaradan uu dhigtay tadciif uu xadiidkaa daciifinayaba. Ee bal waa tan rasuulka Ilahi maxaa inoogaba sugnaa, waa tan axaadiid inoo sugnayde. Xadaثna bnu Muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Ibraahim bnu Sacdi can abihi can Cabdillahi bni Jacfarin radia allahu canhuma qaala ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaakulu rudaba bilqithaa'i. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay uun. Waxaana jirta axaadiid kale oo imaamku raximah llahu tacaala sharaxa kuba soo aroorinayo iyo kayfiyaad siyaado. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Jacfar isagoo Dabaraani awsadkiisa ka soo naqlinaya, waa sidii u wada cunayay say ahayd, wuu isku cunayay, sidee buu u cunayay? Markaasaa xadiidka waxaa kuba sugnaa ra'aytu fii yamiini nabiyi sala allahu caleyh wasalam qithaan wa fii shimaalihi rudaban wahuwa yaakulu min da maratan wa min da maratan. Sanadkaa dacfi ku sugan yahay. Waxaa rasuulka Ilaahay labada gacmood midna qithaabaa ugu sugnaa, midna rudabo, kana mar buu cunayay, kana mar buu cunayay, waa isugeyntaas oo kale. Waxaa kaloo iyadna xadiid kale uu soo naqlinayo oo rasuulka Ilaahay rudabka intuu midigtiisa kuba qabsado, albadiiq waa xabxabkii kani, ayuu gacantiisa kuba qabsado ayuu labadooda iskuba cunayay. Oo bartaas xadiidka sanadkiisu saxiix yahayna waxa uu soo naqlinaya rasuulka Ilaahay inuu kulmiyey rudab iyo khirbis. Khirbiskuna waa nooc xabxabka kaba mida, waa kiisa asfarkaaba weeye. Bal waxaana iyadana xadiid intaas dhaafsan kuba yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu ahaa sida aan laftii horeon markii horeba sooba naqliyey, inuu labadan khaasiyadooda isagoo eegaya uu lahaa kan kulaylkiisa ayuu kan qaabilinayuu ku jebinayay, kanna qabowgiisa kanuu ku jebinaya, labada waa say kala ahaayeen. Xadiid kaloo Tirmidiya ay wariyeen na waxaa kuba sugnaa Caaisha inay tidhi radia allahu tacaala canha, Ibni Maaja iyabaa wariya aan leeyahay, inay tidhi hooyaday baa doontay markii rasuulka Ilaahay loo hooyin doono inay naaxiso ayay doontay, iyadna wax dhooban oo taas yarna bay ahayd si rasuulka Ilaahay loogu hooyo, wixii kastay ku dayday umuu hagaagin, sidii unbay tahayba.
Markaasaa markii dambe maxay samaysay? Rudab iyo qithaabay isugu dartay labadan. Markaasay ti kuwaasaan si fiican ugu naaxay. Saasay tiri oo rudab iyo qithiya iskuba dartay ayaan si fiican uguba naaxay. Bal alfaado kalena way jiraane, se guud ahaan axaadiida waxay nooguba sugan laba shay oo kala duwan, ama laba faakiha ha noqdeen ama laba cunto haba noqdeene, in la wada cuno mar keliya la wada cunaa dee inay bannaan tahay, waxba si aanu kuba sugnayn. Waxaana markaa taas ay tahay ruuxu hadduu dee madaacimtii wixii la cunaya layska waasacsado, layska dee wixii la helayo ee dayibaadka Ilaahay baneeye uu ruuxu uu cuno, wax loo diidayaa ma jirto, taasi way bannaantahe. Bacda salaf hadday bacda salaf hadday umuuraha barhkood yar karhi jireenna, waxay ku xambaaran tahay un waa iyagu dee eegayay malaa nooc zuhdi iyo iyagu inaanay taa caado kaba dhigan oonay naftoodii taas aanay uba iilane. Bal waa taasi horta way bannaantahay. Waxaa kaloo halkan Qurdubi labada xadiid ama xadiidkan uu isagu yidhi waxaa lagaba qaadanaya cuntooyinkan la cunayo, dee waa ciddii aqoon u lahayd, in bal sifaadka ay leeyihiin iyo dabaa'icda ay leeyihiin waxa weeyaan ee ruuxa aanay dhibi uga imanayn marka la isku daro la fiiriyo. Iminka labadan midna dabiicadiisu hadday kulayl ahayd midna qabow ahaydoo isugoyntoodani tacaadul baa meeshii ka imanayay, kana kulaylkiibaa yaraanayay, kana qabowgiibaa yaraanayay. Saasoo kale dabaa'icda cuntooyinka la cunayo iyo sifaadka laba cunayo in laba ilaaliyo calaa qaacidati dib, iyadoo dee bal taas la eegayo. Waa tan bal maalan xadiidka, waayo lafdiga xadiidka Abu Daa-uud baa wuxuu ahaa kaana yaakulu biiikha birudab, waa xabxabku ku cuni jiray rudabka oo yaksir markaa fa yaquulu yaksiru xaru hada bibard, markaa yaksiru bibardi hada wa bardu hada bixari hada. Bal markaa taasoo iyadna taa in laba ilaaliyo waa umuuraha aan kaba faa'iidaysanayno. Xadiidaynu habeen dhaweyd soo maray iyo imaka keenaya. Bal baabu man adkhala diifaana casharatan cashara. Waa baabkan wuxuu baabaysan yahay ciddii dadkii martida ahayd toban toban haddaanay meeshii qaadayn ama weelkan la hayaaba dee weel aada u ballaadhan oo dee waxa weeyaan dadku ay wada gaadhayaan aan ahayn, toban toban usoo geliya dadkii martida ahaa. Iyo waljuluusi waxaa kaloo baabaysan fadhiisiga cala dacaami cuntada korkeed la fadhiisanaya cashara cashara, toban toban, oo intii kale hadday dad dee ay sugayeen kolba intaasi marka ay fushada kuwo kale ay soo gelayaan. Ba taasi wey adugu waa wixii imaka haddii meeshu ay cidhiidhiba tahay oo inta inka yar waxay qaadi kartaa ay jartay ama weelkii la hayaba intaa inka yarun ay noqoto kolba, iyo haddii de intuu waasac yahay weel aada u weyn oo intaa inka badan geli karto, midna maxduur kuma sugna, midna laysuma diidayo. Ee bal xadiid aynu soo marray waa xadiidkii Abudalxa iyo Anasiya, xadiidkii ayuu keenaya. Wuxuu yihi xadathanii Salt bnu Muxamedin qaala xadathana Axmed bnu Zaydin can Aljacdi Abi Cuthmaana can Anasin wacan Hishaam bni can Muxamedi can Anasin wacan Sinaanin Abi Rabiicata can Anasin. Intuba waa Xamaad ibnu Zayd. Xadiidkii Xamaad ibnu Zayd ba ayuu ka wariyey Jacd ibnu Abi Cuthmaan oo Anas ka warinaya iyo Hishaam ibnu Xasaan. Kana waa labada sana way kala caarisan yihiin. Hishaam ibnu Xasaan oo Maxamed ibnu Siriintu ka wariyay isna Anas iyo Sinaan ibnu Rabiica, laba adigu eeg isagiyo Anas ay nin keliya u dhexeeya, midna waxa u dhexeeya laba ee xadiidkii Xamaad ibnu Zaydun weeye. Sinaan Abi Rabiicata oo can Anasin ka warinaya, Sinaankan baa adigu ragga ugu yar hooseeya, isagana maanta waa maqruun, waa ka ciddan laba socdo. Bukhaari isagoo maqruun oo san ula wada socdo ayuunbuu xadiidka kuba wariyay. Xadiidkanun baanu ku leeyahay kitaabka Bukhaari waa Sinaan Abi Rabiica, waana dee nin dacfi ku sugan yahay kolley, laakiin maanta Bukhaari raggan kale ayee dee hiqaadka ayay wada socdaanoo rijaashiisii markaa shardigiisa ahayd maaha isagu. Xadiidkuna waa kaa inoo sugan, haddaan isaguba meesha uu kaba baxo dee dadkii hiqaadda ahaa ayaa xadiidkii warinaya. Wuxuu yihi ana Uma Sulaymin ummahu, waa Anas baale, Umu Sulaym hooyadii camadat waxay u qasaday ilaa muddin, waa in sacab muggi ama laba sacab muggood oo min shaciirin heedoo jashathu, macnaa way ridiqday iyadoon dee aada buda looga dhigin oon dee daqiiq markaa malaa kolley wuxuu shaarixuba inooguma fasirayo jacalatu jashiishan waljashiishu daqiiqun hayru naacim, macnaha waa iyadoo malaa jidhiidh oo kale ayoo taasoo aanay daqiiqdu naacim ahayn, taas bay adigu say u ridiqdayd. Markaasaa muxuu yidhi wajacalat minhu khadiifatan, waa noocii isaga laga dubay.
Waa tii lagaba dubayo, waa taasay kuba magacaabayeenoo wuxuu leeyahay casiidan bay isla wasanyiin macnaheedana leeyay. Horena casiidada waxaan soo aragnay markuu khasiiro sheegayay, dee hilib la yaryar oo inta la yaryareeyey biyo badan lagu shubo, markuu bislaaday daqiiq iyo markaas ama taas lagu riday oo saas ay iskuba bislaadeen, taas bay iyada khasiiro ahayde. Haddaan hilib jirin taasuu lahaa waa casiide. Bal waxa weeyaanuun waa daqiiqdii caynkaas ahayd ama budadiisa adugu markaas waxaa la ridqay ee heedoodaas ahaa wixii laga dubaa jashishada ama khadiifada iyadna laba odhanayay. Wacasarad waxaa kale uu soo naqlinayaa asalkeeda hore inay ahayd caano, inta waxa weeyaan waa caano khaliya oo lagu shubay markaa ama waxyaalooyin ama daqiiq iyo waxyaalo laguba kariyeyba, oo dadku markaa dabadeedna waa shay iska ay gacmahooda ama waxyaalaha kuba cunayaan ama malaaciq ay ku cunayaan oo kaleo dee shaygaa jilicsanba asalka hore khadiifadu si min alkhadfi oo kale qaadqaadashada la qaadqaadanayo taas baa la odhanaya asalka hore, laakiin marka tani waa tan aan hayno. Wacasarad waxay ku soo waxa weeyaan murdisay oo ay ku tuujisay cukatan cuko. Cukada waa tan inaguba soo noqnoqonaysa, qumbo oo kale ama weelka subaga ama malabka laguba ridaya wixii baqaayo ahaa ayay dee isagii waxa weeye intay saa u soo waxa weeyaan murdisayba ayay deeta wixii ay khadiifadii ama khubsigii ay dubtay bay cindahaa iyada agteedii ahayd kuba sugnayd ayay saa ugu soo maroojisayoo adigu wixii baqaayo ahaa ayay idaam ugaba dhigtay halkaa ku jiray. Uma bacaatnii, intay isku laabtay saynu soo marray maro ku laabtay ayay ii dirtay ila nabiyi sala allahu calay wasalam, faataytu waanima wahuwa fii asxaabi fadacawtu. Adigu waa kan waan u yeedhay. Kolley xadiidku isagoo intan ka dheer aan soo marnay xaaladu say ahayde. Qaala wuxuu yidhi waman maci, markii isagii loo yeedhay dee iyo dadkan ila joogo. Faji'tu waan imi, faqultu waxaan ku idhi inahu yaquulu, rasuulka ilaahi wuxuu leeyahy waman maci, iyo cidda ila socotaba. Fakharaja ilayhi Abu Dalxata, Abu Dalxa ka hortegay. Qaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, inamaa huwa shayun, waa wax shay sanacatu Umu Sulayman ay samaysay. Oo ujeeddadu haddii dadka intaa leega cunto gaadho la samaynayo dee dad kalaa loo yeedho la dad badan baa karin laha. Waxay haweeney keliya ay samaysay wax dee dadka intaa leeg ku filaada maaho. Wuxuu leeyahy waa dee wax yar oo koobanoo ay Umu Sulaym samaysay. Fadakhala rasuulka ilaah soo galay, faji'a bihi, waa la keenay. Wa qaala wuxu uhi adkhil calaya casharatan, 10 ii soo geli. Faudkhiluu faakaluu xataa shabicuu, inta la soo geliyay cuneen ilaa ay dhargeen. Uma qaala adkhil calaya casharatan, fadakhaluu faakaluu xataa shabicuu. Uma qaala adkhil calaya casharatan xataa cadda 40, laakiin dadku way kaba badnaayeen sidaynu soo maray. Uma akala nabiyu sala allahu calayh wasalam, uma qaama, rasuulka ilaahay baa cuno uu kacay. Fajacaltu waxaan ahaaday amaan gudagalay anduru inaan eegayo xeedhadii baan eegaya markii cuntadu kuma jireen ee toban tobankaa nin ay kaba cunayeen, rasuulka ilaahina markii dambe cunay. Hal naqasa minha shayan, waxaan siri talo waxma ka dhidmeen, macnaa sideedii unbaaba eed iyadoo wax laga cunin oo kale ayay ahayd oo iyagiina uba hadhay. Hal naqasa minha shayan, maxalushaahidkuna waa taa aan soo aragnay. Baabu maa yukrahu min asawmi walbuquul. Wallahu subxaana wa tacaala acla waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bal in